Walaalayaalow, ila taliya. War talaa u baahanahay, daacad bay iga taagan tahay, serious bay iga maraysaa. Intaa aqaanay waa dhaaftay. Waxbaa idhahaya madaxa igu jira, haafa gambarkan ka kac aa Champions League Real Madrid u dhiganayso. Sidoo kale waxbaa idhahaya, haafay gambarkan adkayso, ku go'aan aday. Waxba dadkaasay ku arkaan ha qiimayn, guushu waa xaggaaga. Waxbaa i dhiirigelinaya. Labadan go'aan kaa qaadan lahaa, igula taliya. Maxay tahay caaw Real Madrid waxay samaysay? Weliba waxay samaysay keliya lama oran karo, falanqayn hal iyo laba laguma soo koobi karo, ku-xumays baa la oran karaa. Aniga miyay iila jeedaa? Mucaarad kaloo ay garanaysay ula jeedaa oo sideedoo kale u dhaqdhaq badan? Kaala adiga sheeg, qaaba u falanqeeyaan garan lahay kulan. Thanks Arbeloa, Arbeloa, thanks. Sacab baa mudan tahay. Sababta u dhahaya waxay tahay wax Carlo Ancelotti Real Madrid ay ka heli weyday, tababarayaashii kale oo waaweynaa ka heli weyday, Xavi oo under 23 mas-uuliyadda saara yaryarka jecel ay ka heli weyday baa Arbeloa sameeyey. Muxuu yahay? Muxuu yahay? Waa su-aal. Fiiri, kulanka half baa laga soo noqday. Real Madrid goolal bay ku hogaaminaysaa, anytime waa laga daba imaan karaa. Waxaa lagu soo guray ciyaal yariir. Waxaa la soo geliyey nin la yidhaahdo Daniel Yanis, Vinicius baa lagu bedelay. Caawa igu horreysa magaciisa. Kow, barasho wanaagsan. Laacib walba maalin baa la bartaa. Anoo ammaani doona magaciisa ku hadaaqaya, kusoo celcelinayana waa arki doontaan, laakiin caawa igu horreysa. Laba, waxaa la soo geliyey Diego Aguado. Ma difaac baa? Rudiger baa lagu bedelay. Difaaci ugu muhiimsanaa baa lala baxay, cunugaana la soo geliyey. Sidoo kale Manuel Angel, Ibrahim Diaz baa lagu bedelay. Waxaa caawa igu horreysa magacyadooda. Haye, Cesar Palacios, hoogayoba. War waxaan xagaa ka soo gurtay? Ka bax adiga. War amaa lagaa keenaa labada gool? May. Ciyaalkan soo gelitaankooda mid ka mid a asagaaba gool caawiyaba. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Yenis miyaa? Garabkan saasaa loo gorgoriy, saasaa loo taagtay, salkaasaa laga soo qoracay, yarkii baa laga caawiyey Dean Huijsen. Dhib madax celebration buu igu dilay Dean Huijsen. Structure, cabsi cabsi. Gool kalena waaba la yimaadeenba, waana difaacdeen. Kubad qurux badan oo dhiiglana waa soo bandhigeen. Ciyaalka muxuu kusoo akhriyey marka? Taasaan uga mahad celinayaa Arbeloa, aaminaadda ciyaalku aaminay, dhaawac kasta oo tiimka ku yimi uusan ku tiirsanayn, cabsi uusan u joojinayn. Hambalyo Real Madrid, tababaraheeda hadda heshay. Weligeed Real Madrid tababaro la-aan bay la dhibtoonayd ee laacibiin afkaasay ka yihiin. Management buu igu dilay caawa. Midda kale marka, cunugii kulankiisa saddexaad miyaa, labadiisa kulan ugu dambeysay haddana waa gaarayaa shabaqa, afar gool. Valverde, cunugan sidan kuma miiri qabo. Cunugan sanadkan waxbuu damacsan yahay, kitaab buu gacanta soo geliyey. Muxuu rabaa? Ballon d'Or baa halay weydiiyo, hadda iska sii siinaynaa. Warxaawa goosha u dhaliyey, centerku kasoo jiitay. Weliba ta koowaad Barella la taagtay, pressure haraq ba albitrka waxa la qabatiyey, boortaha waa soo tufay yarkii Rudiger. Alaab halkaas Cali Besteen ah ha dhaliyo, celebration waalan ha ku rito. Mar kale centerkaa laga soo jiitay, garabka midig baa la geeyey, waa loo soo celiyey box karidkiisa, haked baa la siiyey odaa halkaana futadu saa u jeediyey. Saaba kala ga aabay aaba saasaa u fiiriyey, waa ku jirtaa shabaqa, saasaa u foorarsaday, waa hubiyey xataa boortaha. Wuxuu yidhi ma gaari karo, waa iskala jiiday dhabarka, dhabarka, dhabarka. Anaa dareemay dhabarka ay kala baxay, waa tiigsaday, anaa tiigsaday. War cunugan muxuu samaynayaa? Last kulan cunugan hat-trick caawa horyaalka tiimka haddana waa la baxsaday firaaqi isaga iyo Barcelona. Horyaalka waa soo dhaweeyey. No Mbappe, no laacibiinta ugu muhiimsanayd, no problem buu ku leeyahay. Federico Valverde, xifdi magaciisa waa ku khasban tahay. Habeenka yaa sii qurxisaday? Cunugii Arda Guler. 90-ka daqiiqo isku sibaa loo ciyaaray. Missionary neeftan xaggee ka keenay baa is leedahay cunugan. Weliba caawa wuxuu ku darsaday ee mahaaraadka madax ka istaaga kubadda, kala beddelka garbaha, counter-attack-ga tuurka.
Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Fan saasaa loo soo taagtay, salkaasaa looga qaraacay boortaha, waxay soo durkay beysta telefoonada caashi dheerta lagu cayaari jiray. Yaa garanaya? Zeroda miya shoot ku ahayd? One iyo twogana waxay ahayd kubadda geesaskeena u kala leexisid, boorta aa ku dishid tabtiyo kale. Caawo xasuus buu geliyay 2012-kii iyo 11-kii iyo dadkii dheeli jiraa garanaya caashi dheerta telefoonada Nokiada ahaa, beysta laga cayaari jiray, la xiriirsan jiray. Salku saa uga qaraacay on his half, halfka tiimka kale xataa maa waa halfkiisa. Alaabahaasoo kale Wayne Rooney iyaa ku aqaan. Geeskan waa ka gashay boortaha, dhabarka kala go'ay. Maysoo tashateen buu taagan yahay Arda Güler iyo Valverde. Valverde wuxuu leeyahay Arda Güler ciwaanka baa iga qaadatay, Allah ku ceebay, habeen kale maa ka dhigid may buu yidhi. Man City nimankan caawa ugu cadareeyey gurigiin haydinku yimaadaan ayagoo saddex gool idinku leh. Haafay ka kac gambarkan baa lay leeyahay caawa, waxbaa madaxa iga dhahaya, waxbaa igu buuqaya, haafaan ahay, madaxadayg anaa dhalaya, muu joojinaya? Waa su-aal isweydiin mudan, falanqayn bay u baahantaa marka in laga soo sameeyo. Aynu u gudubno marka Manchester City. Manchester City, Pep Guardiola inuu macallin kuu noqdo, inaad kula dhimashaa ciyaadho, Pep Guardiola inuu macallin kuu noqdo ka pressure badan, sababtoo ah laacibka qiyamkiisa, laacibka attitudekiisa waa dilaa. Intee laacib soo dilay ninkan? KDB, Messi markii laga yimaado laacibkayga labaad buu ahaa, waa qabtay, waa la degay. Ninkan wuxuu kaa dhigayaa horta zero profile, markaasuu ku use garaynaya. Wuxuu rabaa inuu sidii dhalooyinkan aan ciyaarno oo kale laacibinta u adeegsado, tiis in loo yeelo attitude-ka laacibka waxba kama gelin asaga. Meeye Joao Cancelo? Mee weydii asaga. Alvarez mee weydii asaga. KDB mee weydii asaga. Halkaasuu kaga taagan yahay laacibiinta. Phil Foden mee asaga weydii, the Prince of England. Marka aniga waa la rabaa meeshaan uu taagan yahay Pep Guardiola. Damiin macallime waa goat, waa sax, waxqabadkiisa ka dhigaya. Haddana markii la yidhaahdo tactically waa wareeraa, waa khalkhalaa, waa baqaa. Markii tactically la yidhaahdo Arbeloa dhaama, sababta kulanka ugu dambeeya Champions League ku kala caddaynaya walaalkii. Damiin aan asaga hayn marka ma jirin tababare marka la yidhaahdo. Caawa waa kan kasoo dhex qaad Arsenal hogaanka iyo horyaalkaba gacantiisu ku siiyey. Firaaqa waa soo yareyn karay, sagaal dhibcood ka xaxaabi. Marka waa yahay Foden iyo Sharqi iyo Reijnders iyo macallimiin baa haysataa, kayd baa kusii haysaa. Waa aqoon kale aynaan gaarin. Ma ilaawi kadho the little Messi, Messigii Premier League, Bernardo Silva goosha uu dhaliyay caawa way u qalantay 3 points inuu tiimku ku qaato. Mooye waa laga soo bareejeeyey jib khiyaamo. Ronaldinho hadda kahor alaabtaas oo kale caan ku ahaa oo dhaliyey. Boortuu waa fili waay, daafic waa fili waay, reflection baa mooday daafic in lugta kaga dhacday maybu ku leeyahay. Yarkii Diouf miyaa midka intuu tiigsado yaa baaba yaa baaba Messi baan soo xasuusta 2015-kii Bayern ku dhufanayo. Mideeda kale taasu boortuhu Neuer waaba iskala bixinayo, hoos buu jiifay. Tan boortuhiyo taagan aa laga geliyey, salkaasaa lagu qaraacay, aabaa gees bay ka gashay. Maxay kugu taallaa? 1-1 West Ham madax bay kusoo bareejees Champions League. Marka maxaynu nidhahnaa falanqayntaada haafay? Itixaad maadaama la imaanayo, Manchester City comeback ma samayn kartaa? Haa, go-aan adayg anaa dhalay. Sababtaan kuu leeyahay mataqaanaa? Kubadda cagtu waxa la yidhaahdo baa jira backtesting, tixraac. Previouskaaga iyo backtestingka baad isku qiimeynaysaa, waxa kaaga soo dhex baxaya forecasting wax la yidhaahdo, saadaal. Forecastingkaygu muxuu ii sheegayaa? Tii Barcelona oo kale inay dhici kardho. Liverpool ee Camp Nou 3-0 waxaa la yimi Anfield, afar baa ka dhacday. Weliba alaabtii uu cunayay ninkan la yidhaahdo ii sheeg ee naga cunayay Cusmaan Dembele, Vinicius u jar goosha afraad uu kaga dhigi karay. Cusmaan Dembele afar buu kaga dhigi karay, Vinicius rikoora afar buu kaga dhigi karay. Waxbaa marka ii dhadhamaya haafay ha ka kicin gambarka ileh. Manchester City odagan Pep Guardiola oo shaxda ii sax sidaan ka rabana ka dhiga, walle comeback iyo ka badan baa dhici kara. Real Madridan dhulkaa lala jari karaa. Habeenkaasna habeen aan farxad ku seexdo buu noqon karaa. Dhinaca kale haddaynu ka eegno marka, hal dhinac kubadda cagta lagama ego. Real Madrid aan caawa cadareysay iyo Manchester City tan Pep Guardiola suu doona ka samaysanayo, dulinimadu ay ka muuqato. Maxaa la yidhahdaa? Baas ba soo dhaafila, baas aan baastano, dhaag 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 dhaag, ninkii 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer Intaasaa lagu seexanayaa. Ma laysku hadlayn karaa haafoy? Waxbaa idhahaya iyadana may ee ka kacaafoy, gambarkaan ka kacaafoy. Dadkan cimaamad bay kuu yeeleen, waa ku dhegaystaan, waa ku aaminsan yihiin. Cimaamadda haska qaadin, wejigan waa baasboor haafoy, haska fiiqin. Waxbaa idhahaya. Marka waxaa la yidhi waano iyo abuuris yaa horreeyey? Abuuris baa horreysay. Si kastaa haddaa igula talisaan oo tirahdaan gambarkan ka kac, waa ku fadhiyaya. Ceebtii la doono ha iga raacdo. Haafaana ilaa 2010-kii baa soo jiitamaya gambarkan Real Madrid. Kuxumayn igama aha, footballkan xamaasaday bay iga tahay, micay bay iga tahay, usoo jeedi dadka bay iga tahay.